إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اعلموا أن لله الخلق والأمر، كما قال ربنا سبحانه: ألا له الخلق والأمر. وكل مخلوق في هذا الكون آية دالة على وحدانية الله وعلى قدرة الله الباهرة وقوته المعجزة، وآية على أن الله سبحانه وتعالى هو المتصرف في الكون المدبر لشؤون خلقه. أيها المسلمون عباد الله، Ilaahay baa amarka iyo abuurka labadaba leh. Waxaa caalamkan jooga oo dhan Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala maamula. Waa war Ilaahay uu inoogu sheegay kitaabkiisa: alaa lahu alkhalqu waalamru. Amar iyo abuurba Ilaahay isaga ayaa leh. Arrinkaasi ogaado ah idin dhaadhaco, iimaan iyo yaqiin qalbigiina gasho ha noqdo. Shay kastoo ka mida makhluuqaadka Ilaahay wuxuu calaamad iyo astaan u yahay Ilaahay jiritaankiisa. Waa daliil tusinaya Ilaahay kelinimadiisa, uu la keli yahay rabbinimo, xaqu u leeyahay cibaado in lagu gooni yeelo. Waa daliil tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo quwada iyo xoogga Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wa fii kuli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidu. Shay walba calaamad baa ku jirta lagu cibro qaato oo tusinaysa Ilaahay subxaana wa tacaala mid keliya inuu yahay. Wa min makhluuqaati illahi alcadiima addaalati calaa cadamati illah wa quwatihi wa qudratih wa tafarudihi bitasriifi alkown alshams walqamar. Makhluuqaadka Ilaahay waa weyn ee daliilka waa Ilaahay awooddiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala caalamkan inuu kelidii maamulo. Waxaa ka mida qoraxda iyo dayaxa. Faqad qaala Allahu subxaanah: wa min aayaatihi alleylu wannahaar walshamsu walqamar, laa tasjuduu lilshamsi walaa lilqamar wasjuduu lilahi aladii khalaqahun in kuntum iyaahu tacbuduun. Waxaa ka mid ah makhluuqaadka tusinaya Ilaahay kelinimadiisa, jiritaankiisa iyo awooddiisa habeenka iyo maalinta, sidaa nidaamsan isu bedelaya, isu weydaaranaya, manaaficda iyo waxtarka faraha badan Ilaahay u geliyey makhluuqaadka. Waxaa ka mid ah qoraxda iyo dayaxa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: qoraxda iyo dayaxa ha u sujuudina, weynidooda iyo quruxdooda iyo waxtarkooda intaad u bogtaan aada la dhacdaan, waxaa ka weyn Allaha abuuray.
Allahaasaa subxaana wa tacaala ka wanaagsan ay makhluuqaadkiisa yihiin. Allahaasi u sujuuda oo caabuda, gaar ahaan marka ay madoobaadaan Allaha madoobeeyey, Allahaasi u tukada. Qaala Allahu subxaanah: waashamsu tajrii limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Ilahay wuxuu tilmaamay qoraxdu inay socoto, meeluu Ilaahay ugu talagalay inay saldhigato ayay ku socotaa. Arrinka noocaasi iskama iman. Allaha subxaana wa tacaala awoodda badan, cilmigiisu shay walba u gaadhay, jaangooyntiisa ayay ku socotaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala amarkiisa iyo idankiisa ay ku socotaa, mana khilaafto. Waalqamara qadarnaahu manaazil xataa caada kalcurjuuni alqadiim. Dayaxaasina habeen walba meesha uu fadhiisanayaa waa halkuu Ilaahay amray inuu fadhiisto, waa halkuu Rabbi subxaana wa tacaala u jaangooyey. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa dhacdo Ilaahay addoomihiisa uu tusiyaa inuu ka xijaabo iftiinka qoraxda iyo dayaxa. Arrinta noocaasi ma aha mid macno la-aan u dhacda, bal Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka fog yahay inuu shay macno la-aan abuuro ama uu qadaro ama uu sharciyeeyo. Falilaahi subxaana wa tacaala fii khalqihi wa tadbiirihi wa tashriicihi xikamun baaliga. Ilaahay subxaana wa tacaala abuuristiisa, maamulitaankiisa iyo sharciyeyntiisaba xikmado xeel dheer buu ka leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qoraxda iyo dayaxa mararka qaarkood iftiinkooda uu inaga qariyo, ujeedooyin uu ka leeyahay oo ku xusan adilada Qur-aanka iyo sunnaha ayaa jira, oo ay tahay marka ay dhacaan dadka muslimiinta ahi inay ku baraarugaan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala maqaasida iyo ujeedooyinka uu ka leeyahay madoobeyntooda ay xaqiijiyaan. Fa minha ya cibaad Allah tanbiihu alcibaad calaa cadamati qudrati illahi wa quwatih. Waxaa ka mida ujeedooyinka Ilaahay addoomaha inuu ku baraarujiyo oo kuwa rumaysanina rumaysnaan ay sii siyaadsadaan, ay rumaysan yihiin Ilaahay awooddiisa weyn. Yaa iftiinka ka qaaday? Sabab maadi oo la taaban karo arrintaasi ha lahaato. Yaa sababtaasi u yeelay? Oo siday u socon jireen qoraxda iyo dayaxu iyo dhulka halkay ka istaagi jireen cidda ka beddeshay ka leexisay waayo? Amakhluuqun facala dalik? Ma makhluuq baa sidaasi yeelay? Marka ay dhacdo se makhluuqaadka oo dhami hadday isu tagaan, awoodahooda iyo xeeladahooda ay isu geeyaan, ma suurtowdaa yaa cibaad Allah inay siday ahaayeen ku celiyaan? Mise waxay sugayaanuun inta Allaha khaaliqee maamulaa sidoodii hore uu ugu celinayo? Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, xikmadaha waxaa ka mida tadkiiru alcibaadi biwaxdaaniyati illah wa tafarudihi bitadbiiri alkown. Addoomaha in la xusuusiyo Ilaahay kelinimadiisa iyo Rabbi inuu la keli yahay caalamkan maamulitaankiisa, waxna aanay ka dhici karin wuxuu Ilaahay doono mooyaane. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah ina Allaha kana caliima xakiima. Yudabiru alamra min alsamaai ila alard. Ilahay wuxuu xagga sare ka soo xukumo inbaa caalamka intiisa kale ka dhaca. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qoraxda iyo dayaxa maamula. Waxay inoo muuqdaan markuu Ilaahay inoo muujiyo, waxay inaga qarsoomaan markuu Ilaahay inaga qariyo. Iftiinkoodu wuxuu inaga xijaabmaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu inaga xijaabo. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: alshamsu waalqamaru bixusbaan. Xisaab ilaahiya bay ku socdaan, iskama socdaan. Maamulka Ilaahay ayuu socodkoodu hoos yimaadaa. Waxay taasi ina xusuusinaysaa ana lihada alkowni khaaliqan qaadiran mudabbira, kownkan iyo caalamkan inuu leeyahay Mid abuuray oo maamula oo awood u leh maamulka caalamkan. Min alxikami ya cibaad Allah fi kusuufi shamsi walqamar tadkiiru alcibaadi binicam illah. Ujeedooyinka Ilaahay uu ka leeyahay waxaa ka mida Ilaahay addoomaa inuu xusuusiyo nicmooyinkiisa. Fakam min nicmati naclamuha aw najhaluha fi dawi الshamsi alwaasili ilayna aw fi nuuri alqamar almudii'i lana. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, imisaa ku jirta nicmo iftiinka qoraxda ee diirimaadka iyo kulaylka wata iyo iftiinka dayaxee kulaylka ka maran, qaar aynu garanayno oo haddii layna weydiiyo aynu sheegi karno, iyo qaar badan oo jahli iyo aqoon laan aynu kaga sugannahay. Nicamkaasuu Ilaahayna xusuusinaya. Man aladii sakhara lana ashamsa waalqamar? Yaa inoo sakhiray qoraxda iyo dayaxa si aynu mid walba ugu intifaacno? Wasakhara lakum ashamsa waalqamara daa'ibayn. Ilaahay baa idiin sakhiray qoraxda iyo dayaxa iyagoo ah kuwa soconaya, socodkoodu uu yahay joogto. Wa huwa aladii jacala ashamsa diyaa'a. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ay ka mid tahay sifaadkiisa iyo afcaashiisa uu ku mutaystay kelidii in la caabudo ee tusinaya awooddiisa iyo rabbinimadiisa iyo kelinimadiisa, inuu ka dhigay qoraxda mid leh iftiin diirimaadna leh, iftiin wax lagu arko. Hadday caalamka ka maqnaan lahayd mugdi buu noqon lahaa. Diirimaad bay leedahay, dadku ay ku intifaacaan, duunyadu ku intifaacdo, geeduhu ay ku baxaan, midhuhu ay ku bislaadaan, cudurro badan Ilaahay subxaana wa tacaala cidda caalamkan ku nool uu kaga difaaco. Waalqamara nuura, Ilahay waa ka dayaxana ka dhigay nuur iyo iftiin. Waqadarahu manaazil, oo meelo uu fadhiisto iyo manaasil u sameeyey, litaclamuu cadada asiniina walxisaab, si aada u ogaataan tirada sanadada. Oo dayaxaasi ayaa sanadada iyo xisaabta maalmaha iyo bilahaba lagu gartaa. Maa khalaqa Allahu dalika ila bilxaq. Ilaahay subxaana wa tacaala macno darre iyo ciyaar uma abuurin, xaq buu Ilaahay ku abuuray, xikmad xeel dheerna Rabbi subxaana wa tacaala waa ka leeyahay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waad og tihiin haddii dayax baanu inoo soo bixin caalamkani siduu ekaanayo. Waad og tihiin haddii qorax baana inoo soo bixin caalamkan muuqaalkii uu siduu noqonayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ujeedooyinka Ilaahay uu ka leeyahay qoraxyo dayax madoobaadka waxaa ka mid ah takhwiifu alcibaad wa taxdiiruhum min ciqaabi illah wa iiqaaduhum min algafla. Ilaahay addoomihiisuu ku baqogelinaya. Rabbi subxaana wa tacaala ciqaabkiisa ay ku mutaysteen dembiyada iyo macaasida ay ku jiraan ayuu uga digayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala qafladda iyo mooganaanta ayuu ka toosinayaa. Garashada Ilaahay u leeyihiin buu kor u qaadayaa. Iimaankoodu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siyaadinayaa. Xusuusnaantooda Ilaahay ay xusuusan yihiin yowma alaakhir ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ugu kordhinaya. Laa shaka qoraxda iyo dayaxmadoobaadku inay yihiin min aayaati illaah, aayaadka Ilaahay kownkan iyo caalamkan oo ka muujiya. Aayaadkana Ilaahay wuxuu sheegay xikmadda ku jirtaa inay tahay addoomaha baqagelintooda. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Wax kaloo ma soo dira buuhi Ilaahay calaamadaha ah addoomaha aanu tusayna aanu u muujinayno inaanu ku baqogelinayno mooyaane. Oo leenahay war shirkiga ka taga, war bidcada ka toobadkeena, war macsiyada ka dhex baxoo addoome Ilaahay oo toosan oo Ilaahay adeeca noqda. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, se Bukhaari uu wariyey wakadalika Muslim, wuxuu yihi markii ay qoraxdu madoobaatay ee dadka qaarkood ay yidhaahdeen waxay u madoobaatay dhimashada inankii Ibraahim oo nebiga calayhi salaatu wasalaam awlaaddiisa ka mid ahaa, wuxu uhi rasuulku: ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illah Laa yankasifaani limowti axadi walaa lixayaatih. Qoraxdii iyo dayixu waxay ka mid yihiin makhluuqaadka daliil Ilaahay ku tusinaya. Qof dhimashadii iyo dhalashadii toona uma madoobaadaan, walaakina Allaha yukhawifu biha cibaadah. Waa aayad Ilaahay addoomihiisa uu ku baqogeliyo. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay macaasidu inay sababto qoraxyo dayax madoobaadka, oo markay macsiyadu badato inuu Ilaahay addoomaha calaamadaa tuso si ay macsiyada uga toobad keenaan. Faqaala calayhi salaatu wasalaam fii khudbatihi bacda salaati lkusuuf, nebigu wuxuu yihi khudbaddii uu jeediyey salaatu lkusuuf dabadeed: yaa ummata Muxamed, ummadda Nebi Maxamedey, maa min axadi agyaru min Allah an yazniya cabduhu aw tazniya amatuhu. Ma jiro mid uga kiiro badan, macnaa uga hinaaso badan inuu addoonkiisu zinaysto ama addoontiisu ay zinaysato. Waynu ognahay qofku hadduu addoon leeyaho addoonkiisu uu zaaniya siduu uga xumaanayo ee arrinta noocaasiya u diidayo. Hadduu addoon leeyahay oo waxa ay samaysana kasii daran. Ilaahay subxaana wa tacaala diidmadiisa ayaa kasii daran arrinka noocaasiya uu diidaayo. Markaa khudbaddii buu hadalkaa nebigu ku dhex daray suu addoomaha u dareensiiyo macaasida iyo khaladka iyo gefka dhacaya inuu sabab u yahay. Walihaada waxaad arkaysaa waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam hal mar bay qoraxdu madoobaatay 23 sannadood oo uu ahaa rasuul daaciyo dadka khayrka ugu yeedhayay. Maantana waad aragtaa inta jeera ay madoobaato iyo sida isugu dhowdhowdahay. Waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam lam yudkar biisnaadin saxiix ana alqamara inkhasaf, lama sheegin oo sanad saxiixa kumay soo aroorin 23-kaa sannadood inuu dayaxu madoobaaday. Maantana waad arkaysaa siduu isugu dhow dhow yahay. Qaala calayhi salaatu wasalaam: yaa ummata Muxamed, low taclamuuna maa aclam labakaytum kaiira waladaxiktum qaliila. Waxbaa la tusay nebiga calayhi salaatu wasalaam salaatulkusuuf dhexdeeda naartii iyo jannadii lagu tusay oo aada loogu soo dhoweeyey. Waxaa dhabtiisa iyo xaqiiqadiisa ogay haddaad ogaan lahaydeen in yar baad qosli lahaydeen ood baashaali lahaydeen, in badanna waad ooyi lahaydeen idinkoo lafihiina u baqaaya. Waxaa ka mid a xikamka, yaa cibaad Allah, tadkiiru nnaasi biyowmi alqiyaama, dadka in qiyaamaha la xusuusiyo oo qoraxdan madoobaanaysa iftiinkeedu inaga qarsoomayo iyo dayaxan madoobaanaya waa muuqaal ka mida muuqaalada qiyaamaha oo musaqara in kooban laynaga tusay. Qaala Allahu tacaala: faida bariqa albasar wakhasafa alqamar wajumica ashamsu walqamar. Haakada yakunu alamru yowma alqiyaama. Hadihi suuratu shamsi walqamar. Dayaxu inuu madoobaanayaa buu Ilaahay sheego, iftiinkiisa uu tegayo, qoraxdii iyo dayaxana marka dambe laysu geynaayo, naartana labadoodaba in la geynaayo. Yaquulu linsaanu yowmaidin ayna almafar. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Mid kastoo gaal madax adag ahaa, munaafiq caniida, caasi Ilaahay ka fog, baqiisu aad buu u badanaya. Wuxuu odhan doonaa maalinkaas: xaggee loo carari karaa talow ee lagu dhuuman karaa? Kalaa laa wasar, meel loo cararaa ma jirtiyo meel loo baxsadaa. Ilaa rabbika yowmaidin ilmustaqar, Ilaahay baa la wada hortegayaa. Yunaba'u linsaanu bima qadama wa akhar. Qof walba waxaa farta laga saaraya, loo sheegayaa wax allaale iyo wuxuu sameeyey. Nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay qoraxdu madoobaatay aada buu argagaxay, ilaa ay sheegeen saxaabadu rasuulku inuu ka baqday inay qiyaamihii noqoto. Qaala Abu Muusa: khasafat ishamsu faqaama annabiyu fazica. Qoraxdaa madoobaatay, Nebi Maxamed baa kacay isagoo aada u argagaxsan. Yakhsha an takuna saaca. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka baqanayay isbeddelkan weyne caalamka ka dhacay inuu qiyaamihiiba noqdo. Halka nebiga calayhi salaatu wasalaam baqaha iyo argagax uu ka gaadhay buu saxaabigu inoo fasiray. Maada facala rasuulu llah? Kamaraduu qaato wuxuu sawiranayay qoraxda madoobaatay, mise wuu daawanayo wuxuu lahaa waa muuqaal qurux badan, Faqaama xataa ata almasjida faqaama yusalii biaطwali qiyaami wa rukuucin wa sujuudin ma ra'aytuhu yafcaluhu fi salaatihi qat. Masaajidkuu nabigu calayh salatu salaam u cararay, xataa rasuulku calayhi salaatu wasalaam argagaxa iyo baqaha taagnaa awgii khamiiskii iyo diric dagaalkii birta ka samaysnaabuu isku khalday, oo waxaa la arkay in isagoo sitaa diric dagaalkii birta ka samaysnaayo seefaha iyo hubka la ysaga dhigaayay. Rasuulku calayhi salatu salaam salaad buu gelay, buu yihi aanan arag salaad ka qiyaam dheer, ka rukuuc dheer, ka sujuud dheer weligay Nebi Maxamed oo taasoo kale tukanaya ma arag. Uma qaala ina hadihi alaayaat alatii yursilu Allah la takunu limowti axadi wala lixayaatih, walakina Allaha yursiluha yukhawifu biha cibaadah. Kadibna khudbad buu u kacay oo wuxuu yihi aayaadkan iyo calaamadahan Ilahay idin tusayo uma yimaadaan qof geeridii iyo qof dhalashadii toona. Ilahay baa soo diro addoomihiisa ku baqagelinaya. Maxaa markaa idinla gudboon? In quluubtiina baqa uu galo, fazac iyo argagax, deetana xagga Ilahay aad u yaacdaan. Faida ra'aytum minha shayئa fafzacuu ila dikrihi wa ducaa'ihi wa istikfaarihi. Fii bacdi riwaayaat fasalluu xataa yanjaliya maa bikum. Markaad aragtaan qoraxda ama dayaxa oo madoobaaday, waxaad u argagaxdaan xagga dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay badiya. Salaaddu waa ka mid, ducada Ilaahay barya subxaana wa tacaala, Ilaahay u toobadkeenoo dembi dhaaf weydiista, tukada buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa xaaladdu sidii hore ay ku noqonayso. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, hadihi khamsu xikamin min xikami illahi daahira fi kusuufi ashamsi walqamar, faactabiruu biha wata'amaluu fiiha. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina wla cudwana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamedi wacala aalihi wasaxbih slama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qoraxyo dayaxmadoobaadku waxay leeyihiin laba sababood. Sabab maadi oo la taaban karo, dayaxu inuu madoobaado, sida horena culimadu ay kutubta ugu sheegi jireen, culuumtan dambe ee juquraafiguna ay tilmaanto, waxaa sabab u ah maadaama iftiinkan uu ka helo qoraxda, oo iftiinkii qoraxda uu ka helay dhulka uu ku soo celiyo, inay isaga iyo qoraxdu kala fogaadaan, kadibna iftiinkii qoraxda dhulku uu ka qariyo, deetana dayixu uu noqdo mid wax iftiina aan lahayn oo aan laga helahayn. Ilahay baa sababtaasi abuuray lafteeda, faallahu huwa khaaliqu lasbaab, Ilaahay baa abuuray. Taasi gaal iyo muslimba way isku waafaqsan yihiin sababta noocaasa. Sababta labaad waa sababun sharciyun, waa sabab ay shareecadu sheegtay oo u baahan iimaan iyo yaqiin rumayn, oo u baahan xikmadda iyo maqsuudka iyo ujeeddada laga leeyahay in dadka muslimiinta ahi ay ka gaadhaan oo ay ka kasbadaan. Sababtaasi waa taa lagu sheegay axaadiida inuu Ilaahay addoomihiisa uu ku baqogelinayo, waxyaabahaasi aynu sheegnayna addoomaha lagu xusuusinayo. Sababta sharciga ah dadku waxay ugu qeybsameen saddex. Falkufaaru yunkiruunaha, gaaladu way diidan yihiin, waxay ka dhigayaan madaahir abiiciya, muuqaalo caadiya oo wax kaloo ka dambeeya haba yaraatee aanu jirin. Walihaada markay dhacdo iyaga waxba uma kordhaan, bal waxaa laga yaabaa inay fisqi iyo xumaan sii kororhsadaan. Ciyaar bay u dhaqaaqaan iyo sawir iyo waxyaabaha qaarkood in munaasabad looga dhigto, liannahum laa yu'minuuna bisababi sharci, sababta sharciga baanay rumaysnayn. Wakadalika almunaafiquun id hum juz'un min alkufaar, munaafiqiintuna waa saas oo kale, waayo kitaabka Ilaah iyo sunnaha nebiga ma rumaysna, waa qeyb ka mida gaalada. Waalmu'minuun yuqiruuna bisababi sharci wayactabiruuna biha wayamtathiluuna Liawaamiri rasuuli illahi fi hadihi alxaala. Muuminiinta dhabta ahi sababta sharciga way rumaysan yihiin, iimaan dhammaystiran, waanay ku cibro qaadanayaan. Wixii nebigu amray xaaladdaa in la yeelana way yeelaan. Waa siduu yeelay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wa saxaabatuhu alkiraam. Wa min almu'miniin man huwa daciifu liimaan. Muuminiinta waxaa ka mida kuwa iimaankoodu uu daciif yahay, way rumaysan yihin, lakinahum yatahaawanuuna bihada lidacfi iimaanihim. Way fududaystaan, waxba kama soo qaadaan, xaalkooda waxba iskaga bedelo, wax camaloo dheeraadoo ay la yimaadaan ma jirto, sidii horeba isaga ahaayeen bay iska ahaadaan. Maqaasidii iyo ujeedooyinkii Ilaahay uu ka lahaa wax ka mida kama soo baxaan oo ma xaqiijiyaan. Maantana xaalka muslimiinta in badanoo ka midi waa sidaas. Waxay u qaateen inay iska tahay shay diintu ha sheegtee iska madaahir abiiciya marka laga qaabkay ula dhaqmayaan, iyanan xaalkooda waxba ka bedelayn, laa iimaan walaa khushuuc walaa taqwa walaa tawba walaa istikfaar walaa ducaa walaa salaa. Waa idinka ogaa habeenkii dhoweyd dayaxuu madoobaaday, wakti dadka badankoodu ay soo jeedaan buu madoobaaday, haddana masaajidada tiro aada u yar baa ku tukanaysay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam markiiba xagga masaajidka ayuu u cararay markii ay qoraxdu madoobaatay. Waxaa taa kasii daran in dhalinyarta muslimiinta ah laga dhex helay, weliba dhalinyarteenna ka mida, kuwo arrinka ay waajibka tahay in la rumeeyo oo laga argagaxo, laga baqo, oo wuxuu Nebi Maxamed yidhi sameeya la sameeyo, kuwa jees jees ka dhigta oo meelahaasi kusoo qora. Waa aada waxaa u faaftay dhalinyarta qaarkood, waxba magacaabi maayo, qoraallo ay meelahaa soo dhigeen oo ay leeyihiin xalay Hargeysa in la sexdo suurtagal may ahayn, dayaxaa madoobaaday, dabeetana salaad baa la bilaabay. Dadkaasi waxay ilowsayn, waa kuwaa tukanaya, inay arrintani qurux tahay dayaxan madoobaaday. Macanaa dad way argagaxeenoo deetana xagga salaada u yaaceen. Waxay ilaabeen arrintani inay qurux tahay, dadkii markaa jaarkoodana dhibaato inay ku tahay, macnaa salaadan iyo qur-aankan baxaya. Iyo dhalinyartaasi anigu halkan maanta waan uga nasteexaynaya, iyaguna nasteexaha u qaataan. Ceebayna ma aha, ujeedo kalena ma aha, inahaa nasiixatu lilah. Waxaan leeyahay idinma habboona, idinmana bannaana, iyadoo islaamnimo laydinku dhalay, dhul islaamna aada joogtaan, in mar walba ay idinka soo fulaan erayo diinta islaamka liddi ku ah, ama wax diinta inuu ka mid yahay la huboon la isku khilaafsanayn jees jees aada ku jees jeesayseen ah. Arrintaasoo inay gaalnimo tahay culamaau lislaam ay isku waafaqsan yihiin, Ilaahay kitaabkiisana ku xusan: qul abillaahi wa aayaatihi warasuulih kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ma Ilaahay, ma aayaadkiisa, ma rasuulkiisaad ku jees jeesaysaan? Nebi Maxamed baa argagaxay oo baqo badani ka muuqday. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam tilmaamay salaada in lagu argagaxo oo lagu naxo markay xaaladdaas dhacdo. Taasaa wax laysku ceebeeyo ah. Sidee loo odhan karaa waa muuqaal qurux badan shaygii Ilaahay uu addoomaha inuu ku baqogeliyo uu doonayo? Baqaaba yaalee, quruxi halkay taalla? Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay walaakin Allah yukhawifu bihimaa cibaadah. Waxaa laydinka fadhiyaa dhalinyaroy Ilaahay diintiisa inaad u nusraysaan, aad garab istaagtaan, waana waajib idin saaran inta awooddiinu ay tahay aqooneed iyo xoogba. Laakiin Ilaahay diintiisa wax liddi ku ah inaad samaysaan, aad ku dhaqaaqdaan ama aad ku hadashaan, waa wax xaaraan idinka ah, ceebna idinku ah, khasaarana idinku ah adduunyada intaad joogtaan iyo haddaydaan ka toobadkeenin aakhiraba. Ilaahay ka baqda subxaana wa tacaala. Waxaad aqoon u leedihiin ka hadla, idinkoo weliba ku miisaamaya shareecada islaamka. Ilaahay diintiisa wixii aydaan aqoon u lahayn ha ka hadlina, weydiiya cidda aqoonta u leh, sida Ilahay uhi: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun.
Haddaad garanaysaana ha ku jeesjeesina. Waa sifo aad iyo aada u xun oo Ilaahay halka uu gaadhsiiyey aynu ogsoonnahay. Cid kastoo hadallada noocaasiya ku hadashay, qortay, taageertay, ciddii ku hadashay, ku hambalyaysay, difaacday, waajib waxaa ku ah inay Ilahay u toobad keenaan intaanay dembigaa weyn ku dhiman. Nadcuuhum ila tawbati ila Allah, waxaynu ugu baaqaynaa inay Ilahay u toobad keenaan. Ilahay raxmaddiisay ka mid tahay inuu baabu tawba u furay oo hadalkaa xun ay ka murugoodaan, weliba towbaddoodu ay calani noqoto si muuqata, maadaama hadalkaa xumi uu faafay, lagana yaabo dadka qaarkood oo muslimiina inuu fitno ku noqdo, diinta Ilahay uu ka fitneeyo, oo wax Ilaahay uu weyneeyey inay fududaystaan sabab uu ugu noqdo si calaniya. Sida marka horeba hadallada xuni ay u baaheen, hadalka wanaagsanee toobadkeenkaahina waa inuu baaho. Towbadduna waa sharaf, Ilaahay baa idinku jeclaanaya. In Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay baana qadarkiina kor u qaadaya haddaad si dhabo runa Ilaahay aada ugu toobad keentaan, towbad shuruuddeeda dhammaystirantay. Waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa dhalinyarteenna maanta, taasoo qura maaha, aad bay u badanyihin hadallada noocaasi ah. Ciddii la socotaa way la socotaa hadallada jees jeeskaee diinta ku saabsan, ama ka hor imaanshaha qofku qodob diinta ka mida si toosa uga hor imanayo uu caaridaayo, ama qofka oo had iyo jeeraale duraaya dadka ahlulcilmiga iyo ahlulkhayrka ee dadka diinta u taagan, iyadoo maqsuudku uu yahay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dadka in la kala teedo oo gidaar iyo xijaab weyn loo dhexaysiiyo. Waxaan le Ilaahay subxana wa tacaala ka baqa. Cumriga adduunyadu aad buu u kooban yahay. Haddii adduunya idin fitnaysayna, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa risqiga bixiya, Ilaahay baana fadligiisu uu waasic yahay, ballanqaadkiisuna uu run yahay. Ashayطaanu yacidukum alfaqra wayaamurukum bilfaxshaa, wallahu yacidukum makfirata minhu wa fadla, wallahu waasicun caliim. Geeridu waa soo dhowdahay, u diyaar garooba. Dhalanteedkan adduunyo iyo dhalinyaronimadiinna iyo quruxdiinna iyo aqoonta aada isbidaysaan yaana Ilaahay iyo aakhira idin ilowsiin. Sida Ilaahay subxana wa tacala uhi: falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.